Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah maxkamadda sare oo diiday qabashada kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Maxaase xilligan kala socotaa guddoomiyaha maxkamadda sare in uu yidhi kiiskan waa soo afjarmay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dabaaldegyo culus oo beesha Sheeqaal u bilowday. Haddaba goormo ayaa la tooganayaa Sayid Cali Macalin Daa-uud? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo haddana soo gaartay iyo SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo u muuqato in Somaliland albaab kale laga soo xiray. Haddaba maxaad xilligan kala socotaa safarada uu xilligan ku marayo dalalka dariska hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali? Halkee ayuu hadda ku sugan yahay? Muxuuse ka qabanayaa xilligan dalka uu tegay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dhabarjabka xilligan ku yimid Somaliland. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawa inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo dhowaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay raacday kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud sida ay horey markaasi u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa xilligan markaasi soo baxaya xogo kale oo sheegaya in kiiskaas kadib markii maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay iyadu sheegtay in keliya uu ka furan yahay cabasho, ayaa xilligan waxaa soo baxaya in maxkamadda sare ay u tageen qareenka u doodaya Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo xubno ka mid ah eheladiisa. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed uu u sheegay in kiiskan uu soo gabagaboobay, wax kale oo dacwadan aysan ka furnayn, lana raaco awaamiirta ay soo saartay maxkamadaha dalka sida tan racfaanka iyo weliba midda gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxa uu markaasi sheegay in kiiskan uusan dhinacba ka soo galayn maxkamadda sare ee dalka, maadaama laba maxkamadood ay isku raaceen xukun dil ah in lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa-uud, taas oo u muuqatay in albaabkii ay rajo badan ah ka qabeen ehelada iyo weliba qareenka u doodaya Sayid Cali Macalin Daa-uud in xilligan uu ka soo xirmay. Arrintan waxaa markaasi la sheegay in ay aada ugu farxeen beesha Sheeqaal oo gabadha la gubay ehelkeeda ahi, waxaana aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis isagu markaasi laga soo xigtay in keliya beeshan ay u furan tahay keliya inay qaataan xukunka maxkamadda, xitaa haddii anigu markaasi xukunka uu ahaan lahaa mid iga soo horjeeda waan ku qanci lahaa, ayuu yidhi. Balse arrinta ugu weyn ee dad badan xilligan bannaanka ay soo dhigeen waxaa qayb ka ah in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaa ku booriyey in kiiskan uu lugaha la gelin uuna soo gabagaboobay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaas oo dano siyaasadeed kale hoos ah ku wata, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xafiiskiisa laga soo xigtay. Garyaqaanka guud ee maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale isna waxa uu markaasi soo jeediyey in guud ahaan kiiskan xitaa haddii ay gelayso maxkamadda sare ee dalka aanu jiri doonin dacwad kale oo dib loo furo, balse wax walba waxa ay markaasi kasoo gabagaboobeen, ayuu yidhi, dhinaca guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo isagu xilligan sheegay in kiiska keliya ay cabasho ka furnayd, cabashaduna ay horey markaasi maxkamadda usoo gaarsiisay racfaanka, balse xilligaas uu ku amray maxkamadda fulinta waxyaabihii labada maxkamadood ay markaasi isku raaceen. Waxaana ehelada iyo weliba qareenka u doodaya Sayid Cali Macalin Daa-uud, qareenkaas oo lagu magacaabo Abukaate Xalane ayaa isagu wax walba u sameeyey kiiskan, maadaama dad badan ay ku eedeeyeen inuu isagu kiiska dhaqaale fara badan uu ka qaatay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaana ehelka oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday iyagu ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn dilka toogasho ee lagu xukumay wiilkooda, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso wixii haatan ka dambeeya in ay fulinta dilkaasi ay guda gasho, maadaama kiiskan uu markaa siyaasado kale uu lugaha la galay, lana doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gabagabeeyo iyada oo la raacayo amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali ayaa isagu waxa uu markaasi qaaday tallaabo xilligan u muuqataa inuu albaabka siyaasadeed dhinaca Somaliland ka soo xirayo. Tallaabadaas ayay dad badan waxa ay xilligan ku tilmaameen in hogaamiye Firdhiya oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, uu la kulmay xubno iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Soomaalida ee dowladda Kenya ka tirsan, kuwaas oo uu kala hadlay qorshayaal badan oo xilligan deegaanka SSC la doonayo in laga fuliyo. Dowladda Kenya xubnahan mas-uuliyiinteeda ka tirsan waxa ay Firdhiya xilligan u ballan qaadeen fulinta mashaariicyo kala duwan iyo weliba in garab istaag loo muujiyo maamulkaasi curdunka ah. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu xilligan ay u aragtaa safarka Firdhiye inuu yahay mid dhinacyo kala duwan xilligan aquseeya, kaas oo xilligan hareer marsan sida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xubnaha maamulada hoose tallaabooyinka ay qaadayaan keliya uu markaasi la mid yahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu uu u arkaa albaabka siyaasadeed ee Firdhiya mid guud ahaanba markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey bandhig siyaasadeed cajiib ah kusoo bandhigayay fagaaraha siyaasadda. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in Somaliland dhankeedu ay xilligan dhabarjab weyn ay u aragto sida Cabdulqaadir Firdhiya Aw Cali loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xilli Somaliland marar kala duwan ay xaqiijisay in guud ahaanba iyadu ay xilligan markaasi qaaday tallaabooyin u muuqda in dhinaca dowladda Kenya albaabkeedu markaasi laga soo xiray. Hogaamiye Firdhiye ayaa isna sidoo kale saacadaha soo aadan lagu wadaa in uu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo markaa muddooyinkii ugu dambeeyay qulqulatooyin siyaasadeed iyo weliba duulaan laga cabsi qabo inay Somaliland ku qaado deegaanadaasi ay ka jireen. Waxaana isaga oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ahi uu tegi doonaa furimaha dagaalka, halkaas oo uu ku dhiirigelin doono ciidamada hortaagan waxa ay SSC Khaatumo ugu yeertay cadowga shacabka reer SSC. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhankeedu waday diyaargarow weyn oo ku aadan sida ay xilligan markaasi u dooneyso in mar kale ay ka arrimiso dhinaca magaalada Laascanood, balse waxaa arrinkaasi diiday halyeyada SSC Khaatumo oo iyagu markaasi sheegay in ay ka hor istaagayaan ilaa iyo weliba inta ay nafta ku jirto aysan Somaliland mar kale ka talin doonin deegaankaasi. Hase yeeshee waxaa xilligan albaabka siyaasadeed ee Kenya ay ku furtay dhinaca Somaliland loo wajahayaa arrin ku saabsan in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ka tirsan ay iyagu ka dambeeyeen. Waxaana hogaamiye Firdhiye uu albaabkaasi u arkay albaab dhinaca siyaasad ahaan SSC Khaatumo lagu kala jibin karo, balse waxa uu markaasi albaabka noqday mid uu guud ahaanba albaabada isugu laabay ee dhinaca siyaasadda ahaan. Hase yeeshee waxaa xilligan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee shacabka reer SSC Khaatumo ay iyagu safarka Firdhiye ku tilmaameen mid xilligan guul weyn u ah shacabka deegaanka.